Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan aadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Aamir Khan goosdambaha ayuu ka qoslaa, saaxiibayaal, aad iyo aad weliba waa u dhoolla cadeynaa, saaxiibayaal. Maxaa yeela dheh, qolyaha OTT-ga ninkan lagu magacaabo Aamir Khan meel ayuu iska saaray, saaxiibayaal. Ninkan Aamir Khan hadda kahor waxaa ka xanaajiyey Netflix ayaa hadda kahor u timaaday markii Sitaare Zameen Par la dhameeyey, teaserka laga soo gudbiyey kadib, waxayna dhahday: "Filimkaaga dhanka OTT-ga aniga ayaa saaranaya, 60 crore ayaana kuu kaashaa, haddii uu blockbuster noqdo lacag kaama raba," ayaa la yidhi. Haddaba ninka odaga ahay Aamir Khan wuxuu yidhi: "Waxaas inta iska daysid," wuxuu dhahay, "60-kaaga crorena adiga iska qaado, filimkaygana YouTube-ka aan pay per view ka iibinaa," ayuu yidhi. Sidaa darteed wuxuu yidhi wax la yidhahdo OTT dambana ma la helayo, ayuu yidhi. Ninka lagu magacaabo Aamir Khan hawada ayaan ka saari doonaa. Haddaba ninka Aamir Khan ahay markuu sidaas u xanaaqay, asxaabul digital mar kale ayay iskeeneen, saaxiibayaal. Netflix ayaa mar kale soo laabtay. Markii hore 60 crore ma ahayno, haddeertan waxay diyaar u tahay 125 crore. Ama flop ha noqdo filimka, ama disaster ha noqdo, ama weligiis yuusa guuleysan, 125 crore naga qabso, filimkaaga nagu soo wareeji. 8 toddobaad kadib waxaan saaranaynaa madasha OTT-ga Netflix ayaa la taagan yahay, saaxiibayaal, xilligan. Bal fiiri isla weynidii iyo qabweynidii ku jirtay oo markii hore Netflix ay la timid 60-ka crore, kibirkii waa jabacday markii filimka daawashadiisa ay soo dhawaatay, goosgooska laga soo bandhigay aada loo ammaanay. Kibirkii iyo isla weynadii iyo qabkii meesha ayuu ka baxay. Netflix waxay hadda diyaar la tahay marka 125 crore. Su-aasha marka waxay taagan tahay, Aamir Khan ma aqbali doonaa mase kibirka dhanka digitalka ayuu jebi doonaa oo wado cusub ayuu wuxuu u sameyn doonaa soo saarayaasha filimada sameeya Bollywoodka in ay filmadooda OTT-ga ayba ka gidi karaanba? Maxaa yeele dheh, markii OTT-ga iyo la fiiriyo digitalka, markii la fiiriyo ee dhanka YouTube-ka, YouTube-kaaba macaash badanba. Maxaa yeele dheh, YouTube-ka filimka markuu af Hindi uu yahay lasoo geliyo, macaash aad u fara badan ayaa filimkan laga heli karaa, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, waa filim hamuun loo qabo. Barta YouTube-ka ayadoo pay per view ahayn xataa haddii laiska soo dhex dhigo oo free lagu sii daayo, meeshaas ayaaba waxaa laga macaashi karaa lacag aad u fara badan, saaxiibayaal. Marka kolley hadda qorshahaas ayaa hadda socda. Netflixna waxay diyaar la tahay 125 crore inay ku iibsato filimka Sitaare Zameen Par oo nyaw nyaw ah oo 10 faas wareega ee filimka jilayso ayaa la taagan yahay halahaas. Micnaha filimka hamuun looma qabee, waxaa la rabaa in la baabi'iyo mashruuca uu hogaaminayo Aamir Khan oo ah filimada OTT-ga in laga dhaafo oo YouTube-ka xaggiisa pay per view ama lacag lagu iibsado. Qorshahaas ayay rabaan dhanka qolyaha digitalka ah inay burburiyaan barnaamijkan Aamir Khan oo wata. Marka 125 crore Aamir Khan ma aqbali doonaa oo laba wajiile ma noqon doonaa oo ma ka bixi doonaa barnaamijkii mase waa qadan doonaa? Su-aasha ah ayaa taagan, saaxiibayaal. Wixii kasoo kordhana waan arki doonaa. Haddaba saaxiibayaal, waxaa kaloo jiro ciwaanada kale sheegayaan filimka lagu magacaabayo Maalik teaser ayaa laga soo bandhigay. Rajkummar Rao, haddii aa ku taqaana Chocolate Boy iyo wiil gabar dhoocil ka daba orda iyo jaceyl u sheegta iyo romcom iyo shactare iyo horhor shactara iyo keene iyo layskala soo teg. 1988-yaa la joogaa meeshaan, Ahlilibaad waaye magaalada Mumbai. Sidoo kale waxaa hogaamiye ka ah ama geesi ka ah ninkii dhiig daadiyo oo dad fara badan dhiigooda caba ayaa meeshaan geesi ka ah ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Asaa waxaa lagu tusaa ninkii Rajkumar Rao waa gardeystay, khamiis Abuu Bakistaani lagu gashtay, qora AK-47 laba xaba la wato, saas wax u xasuuqaya niyo. Kadibna markuu hadla dhahayo: "Waa geesiga keliya ee Ahlibaad waa aniga," ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo Rajkumar Rao. Aqbal, aqbal, waa lagu aqbala aan dhihi karaa. Alleelehe kasoo bax Chocolate Boygan aan dhihi lahaa ninka lagu magacaabo. Teaserkan halka daqiiqo iyo waxa yara ilbiriqsiga soconayo, muusigada backgroundka ama BGM ga loo tumay inaba caadi maaha, saaxiibaya. Waa kal iyo laab. Directorka filimkan sameeyey iyo qorayga waa u hagar baxay. Keliya waxaa ka dhiman in tiyaatarka la saaro uu blockbuster uu noqdo, sheekadiisa click ay dhahda, saaxiibaya. Walle waxbaa wadada kusoo jiro. Rajkumar Rao ragga qaar aan arkay sida Siddharth Anand, Sidharth Malhotra iyo Varun Dhawan iyo ninka lagu magacaabayay, ninka ii sheega, ninka kale lagu magacaabayay Kartik Aaryan iyo waxaas jaw jaw uu yidhi, saaxiibayaal. Haddii filimkan tiyaatarada oo ka guuleysto, in direct toos super hit waa ninkan odagaa, cid uu ka baryayo malaha. Maxaa yeela dheh, ninkan jiliinka teaserka aan ku arkay wax indhaha laga qaadi kara maaha. Soo daawada, barta communityga channelka ayuu yaalaa, soo daawada, ila soo falgala. Aniga teaserkan keliya waxaan siiyey.
Five star waa u qalmaa, maxaa yeela dheh qamarjinimada iyo xariifka la koolkoolaaya ee magaalada jooga la dhahay kana ugu qamarjisan, iyo markii Rajkumar Rao ama Maalik uu qabto ee kala siibayo ee haddana markiisa Maalik loo sacbato ma war waxaaba kaa yaabayaba qaabka oo dadka meesha jooga sida ilbiriqsiga ay isku bedelayaan. Marka hore ninkaanay taageersan yihiin, haddana ilbiriqsi kadib Maaligaa lasoo taageeraaba. Marka waxbaa meesha ka jire, bal ila soo daawada five star teaserkaas Maalik Rajkumar Rao banaankiisa ku dhaca, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Pawan Kalyan filimkiisii Hari Hara Veera Mallu. Marar badan waa idin soo wadaagan, waxaan idin dhahay filimkan jahwareerkiisa waa saa'id, qalqal xoogan ayuu dhexda kaga taagan yahay, inuu filimkan baaqdo ayay u badan tahay ayaa idin dhahaya. Hadalhayntii hadda banaanka ayay usoo baxday, saaxiibayaal. Warar lagu kalsoon yahay oo dhankaas iyo koonfurta Hindiya kasoo baxayso ayaa waxay sheegayaan filimkan waxay u badan tahay inuu baaqdo, laba midkood inuu aado 26-da Juulaay ama wuxuu aadi doonaa 4-ta Juulaay. Labadaas maalmood maalin ka mid ah ayuu dooran doonaa ayaa laleeyahay. Maxaa yeele dheh filimkan ilaa ay hadda weyse uma dhoorno, wax u toosan malaha. Aalada VFX filimkan 1 iyo 2 ilaa ay hadda wax la toosiyey malaha, sababtoo ah haddii wax un la toosi lahay goosgooska filimka ayaa la heli lahaa. Marka taas waxaa kaaga cad goosgooska filimkana ma la editing garaynin oo laiskuma aadaadin. Sidoo kale filimkana aalada VFX kana 1 iyo 2 ma joogto ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Marka filimka lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu baaqasho ayuu qarka u saaran yahay. Weliba waxay u badan tahay oo la leeyahay in filimkan lagu dhawaaqo inuu baaqday oo keliya ayaa dhima, saaxiibayaal. Marka waxaa gacan galay Vijay Deverakonda, Ravi Teja iyo wixii yar yar ah oo Nithiin oo kamid yahay ayaa gacan gala, saaxiibayaal. Maxaa yeelay filmadan waxaa u qorshaysan 4-ta Juulaay, 27-da Juulaay iyo Agoosto 27-deeda ayaa u qorshaysan. Markii la yidhaahdo Ravi Teja filimkiisii Mass Jathara iyo ninka lagu magacaabo Nithiin iyo actorka kale lagu magacaabo, saaxiibayaal, Vijay Deverakonda. Marka ninkan lagu magacaabo Pawan Kalyan hadba bil hadba asile laga soo guuraya, waxaa la dhahaa war ninkan nin odaya waaye, ha loo baneeyo taariikhdan si loo dhahay, si loo soo guurayo, loo soo guurayo. Ciyaalkii soo u wada wuxuu rabaa inuu December geeyaba 2025-ta. Marka hadda warbixintu waxay leedahay ugu badnaan adigu waa lagu dhawaaqa ayay dheheen in 12-ka bisha Juun oo ka baaqan doono filimka lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Rajinikanth filimkiisa Coolie waxaa laga soo diiwaan geliyay, saaxiibayaal, lacag rikoor ah ayaa laga rabaa gudaha Hindiya, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale, saaxiibayaal, warbixinadeena kale waxay sheegayaan filimkan lacagaha tiyaatarka oo keliya ayaaba kaga filan ayaa laleeyahay shabakada lagu magacaabo Sun Pictures oo filimkan ku maalgelisay 350 crore, saaxiibayaal. Hadda lacagaha tiyaatarka oo keliya waxaa laga helay 80 crore oo dhanka international marketka ah iyo 100 crore oo ismaamulka Tollywoodka laga helay, 180 crore, 40 crore oo laga helay dhankaasi ismaamulka Tollywoodka, sidoo kale 50 crore oo ayadana ay kasoo xarooto luqadaha kale ee kala duwan dhankaas iyo gudaha Hindiya, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka 270 crore ayaa waxaa laga helay, saaxiibayaal, gudaha bahalkii Hindiya, saaxiibayaal, iyo international marketka. Sidaa darteed marka keliya waxaa dhimanba 80 crore, wax 80 crore oo keliya ayaa kaga dhiman lacagihii filimka lagu qarash garay. 80-kaas crorena waxay kasoo xaroon doontaa dhanka international, dhanka OTT-ga ayay kasoo xaroon doontaa, saaxiibayaal, oo ilaa iyo 120 crore ku dhowaad ayaa filimkan dhanka OTT-ga ay ka heleen, saaxiibayaal, goor horeeto. Marka sidaa darteed shabakadan Sun Pictures oo filimkan soo saare ka ah wax lacaga haba yaraatahay kama maqnee, ayada ayaaba faa'iide qabtaba, 30 crore oo faa'iidaa ayay qabtaa, saaxiibayaal. Kolley marka filimkan waxaa laga rajeynaya gudaha Hindiya oo keliya in uu kasoo xareeyo 500 oo crore gudaha Hindiya, saaxiibayaal. 500 oo crore ama 400 oo crorena waxaa looga fadhiyaa international marketka in uu kasoo xareeyo. Marka saaxiibayaal, Coolie iyo Rajinikanth howl fara badan ayaa u taaro. Waxaaba wuxuuse ka baxsan karin ama umaleynaa dhanka ismaamulka Tollywoodka. Sababtaas uga baxsan karin waxaa waaye filimada Tamiilka dhanka ismaamulka Tollywoodka inta badan kama baxsadaan, saaxiibayaal. Filimo yaryar oo budgetkooda yaryaha ma ahane, filimada waaweyn inta badan kama baxsadaan. Filimkaana 40 crore ayaa lagu iibsadaa dhanka canjaladaha ismaamulka Tollywoodka. 80 crore marka uu soo xareeyo ayuu hit dhammaystiran noqon karaa. Marka kulley wax un waa laga filanaa meeshaan dhanka ismaamulka Tollywoodka, laakiin waxay noqotaba waan arki doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Shah Rukh Khan iyo Mythri Movie Makers oo dhankaas ismaamulka Tollywoodka ka dhisan, saaxiibayaal, ayaa wadahadal dhex maray ayaa la leeyahay. Wadahadalkaasna wuxuu kusoo dhammaaday si habsami leh oo la isku afgartay ayuu kusoo dhammaaday.
Ninka lagu magacaabo Shah Rukh Khan waxaa filim u sameynaya ama soo saaro u noqon doona shabakada faca weyn ee lagu magacaabo Mythri Movie Makers, saaxiibayaal. Shabakadaasna waxay kusii doontaa mushaar 300 oo crore. 300 oo crorena markii la dhahana, hadda wuxuu noqon doonaa actorka fanka Hindiya ninka ugu mushaarka badan ayuu noqon doonaa. Meelahan 200, 250 crore iyo 200 oo crore ubaa la joogaa Rajinikanth iyo markii la fiiriyo iyo Allu Arjun iyo waxyaabaha noocaas markii la fiiriyo, 250 crore, 200 oo crore iyo Prabhas. Laakiin meeshaan Mythri Movie Makers waxay leedahay: "Khasnadan kuu jebinaynaa Shah Rukh Khanow, aan film kuu sameyno, sidoo kale nala heshiisaa dhag lagu siiyaa," laleeyahay. Goordhowna waxaan heli doonaa heshiiskan confirmkeeda oo Mythri Movie Makers ay qalinka ku duugan doonto, saaxiibayaal. Hadda marka actorada Bollywoodka waxay soo aadayaanba shirkadaha lacagaha ku fadhiya ee wax ka qaadan la-yahay dhanka Koonfur Hindiya, saaxiibayaal. Shirkadaha Bollywoodka mucangig waayo, adiga 100 crore, 50 crore ayaa rabaa in wax loogu sameeyo. Meeshaana 300 oo crore, 280 crore, 270 crore aa mushaarba loo qaadooya film la Rajinikanthia 250 crore qaadanooya. Adig meesha maxaa yaalla marka? Wax yaalla ma laha meeshaa. Marka Shah Rukh Khana imaaday, wixii meesha yaalana waa duubta, saaxiibayaal. Mythri Movie Makersna waxaa laleeyahay goordhow ayay ku dhawaaqi doontaa. Directorka filimkan soo saaraha ka noqon doonana lama shaacinin, laakiin horta directorku waa director reer Koonfur Hindiya ah. Mushaarka haddii 300 oo crore Shah Rukh Khan loo siinayo, alla ilahay, director biidha biidhaha Shah Rukh Khan ma qaban doone, director waaweynka unbaa loo dhiibi doonaa, saaxiibayaal. Shah Rukh Khan hadda wuxuu ku mashquulsan yahay filimkiisii King oo duubistiisa bilaabay, Suhana Khan gabadhiisa ay kula jirto, sidoo kale Red Chillies iyo Marflixna ay soo saarayaal ay ka yihiin, saaxiibayaal. Marka xogtaas ayaa ka cusub Shah Rukh Khan iyo warbixinadiisa, saaxiibayaal. Dhanka kale, actorka lagu magacaabo Kamaal Xasan, saaxiibayaal, dacwadii meel xun ayay gaartay. Maxkamadda ismaamulka Karnataka ayaa fariin waxay u dirtay ayaa laleeyahay maxkamadda sare ee Delhi ayay fariin u dirtay. Waxay dhahday haddii Kamaal Xasan uu naga soo garbixi waayo, hadda waxay dhaheen qaadacaadle filimkiisa ku sameynaye, waxbaa nalka filan doonaa ayay leeyihin, waxyaabo badan ayaa nalka filan doonaa ayay dheheen. Sidoo u dhihi karaa micnaha reer Karnataka reer Tamil Nadu oo keliya ayayba ahaayeenba, luqadeena leba ku hadlayeen, soo u dhihi karaa? Waa inuu raaligelin ka bixiyaa ayay dheheen. Warqadaas codsigaana maxkamadda sare ayay u gudbiyeen. Kamaal Xasanna waa loo soo gudbiyey. Kamaal Xasanna weli breega waa ka kicila ayaa wuxuu taagan yahay reer Karnataka waa reer Tamiil, warkaas meeshaasuu ku dhan yahay, war kale lama soo dul saari karo ayuu taagan yahay, saaxiibayaal. Laakiin xaaladan xaalad kale ayaad sii daba socoto. Waxaa la leeyahay, waxay leeyihiin Kamaal Xasan filimkiisa Thug Life le adinkaa ku mashquulinay dheheen, walaa Vijay filimkiisii Jana Nayagan lagama daawan doono ayay dheheen ilaa iyo raaligelin laga bixiyaa. Vijay soomaha filimka ugu dambeeya oo Tamiilka laga daawan doono, siyaasadda uu ku aadi doono. No, waxay dheheen Vijay no, Kamaal Xasan Tamiil Kamaal Xasan lema ku dhegadiino haa. Thalapathy Vijay filimkiisa Jana Nayaganna Karnataka lagama daawan doono ayay dheheen haddii raaligelin deg deg ah laga bixi waayay dheheen, saaxiibayaal. Weliba miiska maxkamadda ayaa loo codsaday. Xaalkuna waa iska allow umuuraha sahal, saaxiibayaal. Kolley meeshii ku dhammaato ayaan arki doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayay Matre Indino oo hogaamiyayaal ay ka yihiin, saaxiibayaal, Aditya Roy Kapoor iyo Sara Cali Khan iyo hogaamiyayaal kale oo fara badan oo Anupam Kher oo kamid yahay, saaxiibayaal, iyo Ali Fasal. Filimkan hadda waxaa lagu dhawaaqa maalinta berito ah goosgooska filimka in lasoo deyi doono. 4ta Juulayna waa confirm, filimka tiyaatarada ayaa la saari doonaa, saaxiibayaal. Bil kadib ayaa filimkan tiyaatarada la saari doonaa. Maalinta berita ahna goosgooska filimka ayaa lasoo deynaa. Filimkan waa taxane, qaybtii koowaad 2007dii ayaa la daawaday, super hit ayuu noqday. Qaybtanna waa loo bega, saaxiibayaal. Jilaayaal aada u fara badan ayaana la isku keenay. Kulley wixii laga helo ayaa la leeyahay. Maalinta beritaana goosgooskiisa waa diyaar. Dhanka kale, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayay Bensi oo Raghava Lawrence hogaamiyaha uu ka ahay, laakiin ku jiro fariinta LCU-da oo ninka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj uu iska leeyahay, maalinta berita waxaa lasoo bandhigi doonaa laadarka filimka ayaa lasoo bandhigi doonaa, saaxiibayaal. Horey waxaa ugu jiray Raghava Lawrence iyo R. Madhavan iyo waxaa maqalnay Nivin Pauly. Macnaha R. Madhavan waa Raghava Lawrence waa maqalnay, laakiin R. Madhavan iyo Raghava iyo ninka lagu magacaabo Nivin Pauly oo Malayalamka kasoo jeedo xan ayaan ku maqalnay. Marka warkan hadda waxay leedahay maalinta berita waxaa lasoo bandhigi doonaa laadarka ugu awooda badan filimka ee lagu magacaabo Nivin Pauly. Nivin Pauly waa taqaaniin, waa filimkii Marco ee Malayalamka ahay qeybtiisa koowaad Mikael Kii actorka ka ahaa waaye, Nivin Pauly ayaa lagu magacaabaa. Actorkaas ayaa filimkan Bensi laadarka noqon doono ayaa laleeyahay. Maalinta beritaana waa lasoo bandhigi doonaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada ay ku sheegayaan. Sidaa darteed marka maalinta beritaa characterka laga soo bandhigay ninkaa lagu magacaabo Nivin Pauly aan isla arki doonaa, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaag waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.